Inantana lama meherin. Kolkaasuu ku yiri, ni aan waxaan u baahanahay ilmahayga caloosha igu jiray dee xaafadiina horta ilmaheedii ay inanteedii ay kasoo dhigeen nadiif. Kabacdi xaafadii maxkamadii waxbaa la isla galay, labadii oday ayaa is afdhaafay, labadii oday baa isku xumaaday, yacni dil bay gaadhay in la isdilo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, marka hore aad iyo aad baa idiin salaamayaa, waa idinka mahad celinaya saaxiib beersaad igu xidhantihiin. Waa odayga Cabdixakiin oo baryahan mashquulay. Maanta waxaan hayaa qiso jacayl baan hayaa oo wiil aan saaxiibna ku dhacday. Niyo wixii uu iga cudur daartay wiilkaasi, anu laakiin iisoo gudbiyo, wixii igu yiri bal asxaabta talana iga soo qaad, qisaasna balsay u dhacday la wadaag. Wiilkani waxa uu yidhi, inan baan isbaranay 2019-kii, aan isbarane Cabdixakiinowe. Waxa weeye buu yidhi, inantii baanu isjeclaanay, inantii baanu isjoognay. Kabacdi waxa inantiina, sheekada guteeda baa idiin bilaabaya. Inanta waxaa nagu kala dhacday buu yidhi, aduu waanu isku khaldoonay, shaydaan baa naga dhex teliyo meeshii, aniga inantii waanu isku xumaanay. Kabacdi waxaa dhacday inaan inantii la imaadoon soo kaxaystoon gurigay keeno. Odayga aabaha baan u bandhigay arrintii. Arrintii markaan u bandhigay ayay arrintii aabahay baa cajibin weyday. Aabahay baa dagaal iyo cay iyo in aniga idilo ama i aflagaadeeyo igu bilaabay. Arrintii waxay sidii ahaataba waxay ahayd inantii 7 cishay marasaa gurigeygii baa inantii keensaday. Markaan gurigeygii inantii keensaday ayaan eedooyinkii, markuu aabahay i diiday baan eedooyinkay, habooyinkay, ilmaadaraday baan la hadlay. Dadkii iga wada naxay waxay igu yidhahdeen guriga ha kuu joogtay, iska daa. Waayahay, 7 cisho markay marayso aabihii ku yidhi, adiga iyo inantuba isla tago, iga baxaniyo, anuu garac bay seetaaye, adiga iyo garacaad seetidba ma rabe, iga baxaniyo. Arrintii waxay sidii ahaataba inantii maalin maalmaha kamida ayay tidhi, niyow, inanka Maxamed baa la Maxamedow, niyow, waxaan kasoo qaada xaafadaydii ayaan dhar u doonanayaaye, inamari iqaad. Kolkaas isaguna usuu ii sheegay gaari buu lahaa, meheradna uu lahaa. Kabacdi gaarigiibuu ku qaaday, inantiibu gurigii geeyey. Hooyadeed baa ku dhegtay inantii, maadaama inantii kasoo maqan tahay, inantiina 5 bilood ay tahay, way ku dhegtay, niyo ma baxaysa. Inankii baa lasoo shiday, carruur yar walaalihiin intaa loo soo diray, inankii baa la shiday. Waxay sidaa haataba inantiibay xaafadii ay ka dhalatay way qaadeen oo waxay geeyeen dhakhtar say uga soo guraan, uga soo daadiyaan ilmihii. Kabacdi waxaa dhacday, waxay arrintii siday haataba inankiibaa ogaaday in caruurtiisii la dili doono oo caruurtiisii, yacni gabadhiisii laga soo daadiyey. Weli inantana lama meherin. Kolkaasuu ku yiri, ni aan waxaan u baahanahay ilmahayga caloosha igu jiray dee xaafadiina horta ilmaheedii ay inanteedii ay kasoo dhigeen nadiif. Kabacdi xaafadii maxkamadii waxbaa la isla galay, labadii oday ayaa is afdhaafay, labadii oday baa isku xumaaday, yacni dil bay gaadhay in la isdilo. Aduu waxay arrintii sidii ahaataba haddana inantii baa la xidhay. Markii laga soo arrintii laga soo guray, ilmihii laga soo daadiyey, ayaa inantii la xidhay, silsilad baa lagu xidhay. Maalin bay la soo hadashay, hebelow bay ku tiri, niyow, Ilaahay halkan joogo ama halkan ku jiro kuma geliyo, eese khayr baan kuu soo ogahay. Arrintii waxay sidii ahaataba inantii way isdili doontaa akhirka, laakiinse waxay sidii ahaataba inankii inantii oo xidhan baa loo soo sheegay. Niyow, 3 bilood markay xidhnayd baa loo soo sheegay. Waxa lagu yiri, heblaayoy hee, ninkii aad saa berigii gacantu idinku kala dhacday ee arrintiina dhinac u dhicin wuu guursaday. Inantii baa tidhi, maadaama guursaday iga furanayo, maba rabo ninkii guursaday. Kabacdi waa laga furay, inantiibaa way dhimatay, Allah yarxam araaximiin. Inankaas isagoo ooyay ayuu qisada iga sheekeeyey. Inantii intay baatrool qaatay isku shubtay, kabacdi way isqabisay, sidii bay ku dhimatay. Weli arrintii waa ugub. Inankii waxa uu leeyahay, niyow, anigu wallaahi tallaabaan qaadi karaa ma jirto, xoolihiisii iyo hantiduu lahaa way baabeen. Weli ka hadda maalin dhaweydoon halka masaajidkooda tukan waxaan ku wurdaa, niyo, anigu waan la teliyo, intii aan tala siin karay waan la teliyey. Inankaas waxa uu kuleeyahay, wallaahi ceeshka waan ka soomay, hantidaydii way baabaaday, noloshaydii way baabaaday, mar aan dembi galay ayaa haddana dembi labaad la galo, ilmahaygii baa lasoo xaaqay, gabadhaydii way dhimatay, maxay dhahdaa kale, noloshaydii way baabaaday, waxalla waxaan ku suganahay ma jirta buu buuri. Anigu waan la teliyey. Markaas waxaan ku wuri, daniyow, salaadana iska tugo, samirkana badi, insha Allah haddii Ilaha idhaahdo wax walbay hagaagayaan. Horta qisaas qisaasay ahayd, inkastoo aan idiin dul maray, haddana intii fahantay waxaan kula talin lahaa. Inankaas wuxuu kuleeyahay guriga kama baxo.
Haddaan ugu bato salaadan tukadaa, haddaan ugu bato koob shahan cabaa, noloshiisuba way igu soo yararaatay nolosheedii buu ku leeyahay. Kolkaa waxaad iga soo qaadaa wiigu yidhi asxaabta tale iga soo qaad, bal maxaan sameeya haddii Alla ka dhigo. Aniga laftigayga ayaa mararka qaar wuxuu ku leeyahay inaan isdilo iskaga baqaba. Intaa haddaan kaga imaado, daawadeel, waxaan idinka fadhiyaa inaad la soo talisiin muuqaalkan. Haddii kusoo gaadhana aada laygaraysid, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Talana waada laydinka fadhiyaa. Salaamullahi calaykum.